الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soomaaliya ee muslimiin, masjidka Albeder maanta la dumiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa in muslimiinta ay ka qayb qaataan. Qof kastoo muslim ah inuu kaalintiisa uga galo. Beytku waa beytullaahi waaye, beytulmuslimiin waaye, muslimiinta dhan oo ka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Ilaahay wuxuu yidhi masjidka waxaa camiraayo man aamana ayuu yidhi, oo dad lagu gaaryeeli ma jiro. Man markii laga cabirane nin wuu noqonaa, naag wuu noqonaa, laba qof way noqonayaan, dad badan way noqonayaan, inta way camimeen. Marka naag kastoo muslimad ah, nin kastoo muslim ah iyo muslimiintoo dhanba Soomaaliya meel kastay joogaan ay ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana" la yidhi, ninkii rumeeya masjidka camiraayo. Marka Soomaali waxaan leenahay muslimiintoo dhanba meel kastay joogaan masjidka insha Allahu tacaala halaga soo qayb qaato, oo hoolaha uu u baahan yahay wax badan uu u baahan yahay, oo shamiindadii iyo birarkii iyo alwaaxii iyo wax badan u baahan yahay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaanahu watacaala aclaa waclam.
Saxaafadda magaceeda.
Xalan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Sidoo idiin sheegay Sheekh Nuur oo imaamka masjidka, waxaan maanta kor taagannahay dubiskii iyo masjidka Beder oo ku yaalla xaafadda Xalane degmada Madiina. Waxaan halkan u taagannahay maanta inaan ogaano masjidka howlihiisa, anigoo ka ah mas-uulka masaajidka. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa masjidka haddaad arkaysiin oo hadda insha Allahu tacaala aan doonayno inaan waasicno, aan siaad arkaysiin masjidka aan ka rognay waxyaalihii maaragtay damiyadii iyo alwaaxyadii aan ka rognay, doonayna haddii Allah idmo masjidka inaan ballaarino. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa, gaar ahaan dadka Soomaalida dowladdii dalka ay joogaan, inay masaajidka gacan weyn gaarsiiyaan. Waayo sababtu waxay tahay haddee masjidku waa beytullaahi waayo, beytullaahina haddee waxa weeyaan sidiisa iyo ajarkiisa wax laga sheekay kara ma ahin. Waxaan ugu filan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ruuxii dhiso masjid oo Ilaahay dartii u dhiso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jannada ugu dhisaa beyt, guri jannada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa kitaab qaata inaan naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaas wanaagsan oo sameeyna, ikhlaaskaana Ilaahay dartiisa u sameynaa, kii baxsaday iyo kii hagaajiyeyba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka suganaa waxay tahay wixii ruux kastoo kari karo inuu ku tabaruco. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, masjidka lambarkiisa waa kane, furaha waa 4 9 50 44 waay.
Kor u qaad waan.
Iyo maaragta akoonkiisana waa kaasoo 34280077. Lacagta masjidka galaysana qiim ahaan waxay gaareen $5,113. Insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaan rajeynaya in arrintaas si uu dhaqsaha badan ay noogu soo fududeeyaan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana watacaala aclaa.
Walaalow, Ilaahay dartiisa masaajidkan wax ugu darso. Waxaa aragtaa masaajidka waa la dayactirayaa, masaajidka cariiri ayuu ahaay walaalkeyga. Walaalow, haa, haye.
44 waay. Iyo maaragta akoonkiisana waa kaasoo 34280077. Lacagta masjidka galaysana qiim ahaan waxay gaareen $5,113. Insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaan rajeynaya in arrintaas si uu dhaqsaha badan ay noogu soo fududeeyaan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana watacaala aclaa.
Walaalow, Ilaahay dartiisa masaajidkan wax ugu darso. Waxaa rabtaa masaajidka waa la dayactirayaa, masaajidka cariiri ayuu ahaay walaalkeyga. Walaalow, haa.